Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona israsaaseyn ku dhex martay Boosaaso duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba maxaa sababay israsaaseyntaasi duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisu? Waxaanu eegi doonaa dhacdo la yaab leh oo ka taagan halkaasi. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Koonfur Galbeed oo guluf dagaal ka bilaabaysa Bardaale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubno wasiire ah oo gaaray dayuurad kuna taga halkaasi Bardaale. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa wasiiradaasi ay u aadeen halkaasi oo warar dhowra ay ka soo baxayaan. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doona hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo Xamse Cabdi Barre waxa uu shaaciyey halis weyn oo soo wajahday dhismaha laamiga Muqdisho iyo Jowhar. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira uu ka mid noqdo daawadayaashii nagu xiran. Maxaa sababay israsaaseynta duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa? Magaalada Boosaaso waxaa isku xabadeeyey ciidamo kala taabacsan duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa kadib markii khilaaf la xiriira kaarar ay qeybisay hay'adda WFP uu soo kala dhexgalay. Nuxurka Wararka oo u kuurgalay sababta keentay israsaaseyntan ayaa ogaaday inay timid kadib markii kaarar hay'adda WFP ay bixiso loogu talagalay qoysaska masaakiinta ah ku-xigeenka degmada looga diiday qeybta uu ku lahaa. Kaararkan oo ay bixiyaan hay'adaha aan ahayn kuwa maxalliga ah sida WFP ayaa waxaa ku jira kaar walba lacag u dhexeysa $50 ilaa $100, kuwaas madaxda degmooyinka loo soo mariyo dadkan masaakiinta ah, balse ay musuq maasuqaan oo la kala qaybsado. Lama oga in musuq maasuqan ay ka warhayaan hay'adaha bixiya kaararka, balse waxaa hubanti ah madaxda degmooyinka iyo gobollada musuq maasuqa baahsan markaas ku sameynaya. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay mas'uul ka warhaya qaababka loo musuq maasuqo taakuleyntan. Waxa uu inoo sheegay, waxaanu sidoo kale fahansannahay in israsaaseyntan timid kadib markii guddoomiye degmada, agaasimo waaxeedyo iyo xogayaha degmada qeybsadeen kaararkan, balse ku-xigeenka degmada loo diiday qeybta uu ka lahaa kaararkan ama uu ka doonayay, taasina ay sababtay isku dhacan. Wararku waxay sheegayaan in labada mas'uul ilaa xalay ciidamo isku urursanayeen, balse ay soo kala dhex gashay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland. Guddoomiyaha gobolka Bari ayaa saaka waxa uu soo saaray qoraal uu ku soo amray wasiirka arrimaha gudaha, kaas oo looga mamnuucayo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisu inay soo galaan xarunta degmada, ayaa markaasi uu yidhi mas'uul ka tirsan degmada sida uu inoo sheegay. Degmada Boosaaso ayaa gebi ahaanba lahayn golo deegaan tan iyo intii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni kala diray 2021-kii, xilligaasi oo ay kooxda Al-Shabaab jabsatay xabsiga dhexe ee Boosaaso. Madaxweyne Deni oo tan iyo intii uu ku soo noqday magaalada Muqdisho ku jiray olole uu ku doonayo inuu ku sameeyo golayaal degmo ay dadku soo doorteen, ayaa dadka la socda arrimaha siyaasadda Puntland waxay sheegeen in degmada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland dayac badan uu ka haysto maamul la'aanta baahsan kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha awood markaasi awoodi weyday inay golo deegaan ka dhisto. Dhinaca kale waxaa fadhiid noqday golayaasha deegaanka magaalooyinka Ufayn iyo Qardho, kuwaasoo ururo mucaarid ah ay kaga markaasi guuleysteen kan dowladda ee ka ah doorashadii tijaabada aheyd ee looga sameeyey saddexda degmo. Magaalada Eyl ayaa waxaa sidoo kale ku guuldareystay in ururka KAH oo haystay aqlabiyadda golaha deegaanku ka dhiso golo deegaan oo la isla ogol yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha gebi ahaanba lama shaqeeyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto daawadayaal, wasaaradda arrimaha gudaha gebi ahaanba lama shaqeeyo guddoomiyaasha degmooyinka Qardho iyo Ufeyn, waxaana markaasi la kufaakacayaan dakhli la'aan, ayuu yidhi xubin ka tirsan golaha deegaanka Qardho oo uu markaasi warbaahinta la hadlayay. Magaalada Boosaaso ayaa dhinaca kale waxaa ka socda.
Barnaamij ay raashin ku qaybinayaan ciidamadii hore ee BSF, kuwaasi oo sida xogta aanu ku helayno guud ahaan ka madax bannaan maamulka degmada iyo gobolka, kuwaasi oo dadka deegaanka ku tilmaameen kuwo fadhiida. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xiranow, waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa markan qeybaha kale ee barnaamijkayaga. Koonfur Galbeed guluf dagaalo ayay ka bilaabaysaa Bardaale. Wafdi ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulkaasi Maxamed Isxaaq Cabdi ayaa gaaray Bardaale si ay ugu kuurgalaan xaaladda amni ee degmada. Wasiirka ayaa lagu wadaa inuu kulamo maamulkaasi degmada Berdaale la yeesho saraakiisha ciidanka dowladda, daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka socdaalka mas'uuliyiintan ayaa ah siday ugu guurgali lahaayeen xaaladda dadka iyo sidii loo qaadi lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee la doonayo in lagu furo waddooyinka gobolkaasi Baay ee go'doonsan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada iyo sida tooska inagu xiranow. Sidoo kale, isu socodka dadka iyo gaadiidka gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa kala go'an maadaama Al-Shabaab ka arrimiyaan inta badan deegaanada miyiga ah ee saddexdaasi gobol, taasoo dhibaato xooggan ku ah shacabka. Go'doominta joogtada ah ee Al-Shabaab ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa abuurtay sicir barar, waxayna uga sii dartay xaaladda bini'aadanimo ee dalka oo sidoo kale saameysay COVID-19-ka iyo dagaalka Ukraine. Marka loo eego qiyaasaha UNICEF, 7.1 milyan oo Soomaali ah ama kala badh dadka ayaa wajihi doona cunto yari ba'an dhammaadka 2022-ka kadib markii xilli roobaadkii shanaad uu baaqday isla markaana aan la helin gargaarkii loo baahnaa. Dowladda oo ay taageerayaan 22,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika iyo taliska Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa ku guuldareystay inay dalka ka xoreeyaan Al-Shabaab oo saaxiib la ah ururka Al-Qaacida. Si kastaba xaaladda noqotaba, wafdigan ayaa ku gaaray dayuurad helikabtar ah, iyaga oo markaasi socdaalkoodu uu ahaa mid markaasi u jihistay dhaba dhowr ah. Xamse waxa uu shaaciyey halis soo wajahday dhismaha laamiga Muqdisho iyo Jowhar. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bixiyey xog cusub oo ku aadan dhismaha waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, kaasi oo hadda ku yimid hakad ballaadhan. Xamse Barre ayaa marka hore markaasi nasiib darro ku tilmaamay in dhismaha jidka dheer ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar uu ku istaagay magaalada Balcad. Ra'iisul wasaaruhu ayaa sababta wuxuu ku sheegay in la xidhiidho amniga waddadaasi, wuxuuna xaqiijiyey in la dhaqaajin waayey dhismaha laamigaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in halis uu ku jiro inuu gebi ahaanba istaaga mashruuca dhismaha waddadaasi oo uu tilmaamay inuu laba jeer la soo cusboonaysiiyey, wuxuuna intaasi ku daray in dowladda maalgelinayso ay dalbatay in laamiga inta harsan lagu dhiso Muqdisho. Balcad meeqay jirtaa? 28 kilomitir meelahaas. Jidkaas hadda meeshaas ayuu ku istaagay. Waxaa la dhaafin la'yahay amni dartiis, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Waxaa kaloo uu intaasi ku sii daray inaysan suuragal ahayn in amni darrada daraaddeed loo hakiyo isu socodka Muqdisho iyo Jowhar loona qaado dayuurad. Suuragalna maahan inaan Jowhar diyaarad u raacno oo aynan baabuurna raaci karin, ayuu sii raaciyey Xamse Cabdi Barre. Hadalkan ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku sheegay munaasabad lagu taageerayay oo beesha Mudulood ku qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay markaas isaga iyo xukuumaddiisu ay goobjoog ka ahaayeen dhacdadaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ay noogu xiranow. Si kasta oo xaaladda noqotaba, munaasabadaasi ayaa lagu taageerayay taageerayaasha ama taageero lagu muujinayay xukuumadda cusub. Si kastaba xaaladda noqotaba, Mukhtaar Robow iyo xubno kale ayaa kulankaasi ka hadlay. Halkan waa nuxurka wararka daawadayaal. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta inagu xiran, adiga oo leegareynaya, sheergareynaya, qaybta hoosan araahdaadii waxay kula tahay nagu dhaafaya daawade saaxiib. Tanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabadiino. Amaana Allah. Fadlan ha hilmaamin inaad leeg saarto oo aad sheergareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu falanqeynta ku sameyno. Daawadayaasha, saaxiibada sida tooska inoogu xiran, nabadiina.